Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duurnimo Arbacaa, bisha lixaad ee Juun waa 8, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah laba dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo lagu dilay waddanka Koonfur Afrika.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool goobaha tuulooyinka ay ka baxsan magaalooyinka, runtii dhibaatada ay qabaan waxaan dhihi karnaa waxaaba qayb ka ah sharciga Koonfur Afrika oo aad u jaljilcan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maamul cusub u magacaabay gobollada Baay iyo Bakool.
Wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, u magacaabay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka oo qabtay kulan lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane Xasan Sheekh waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka inaad hormarisid cadaaladda iyo dhallinyarada.
Guddoomiyaha xaafadda Ubax ee Caabudwaaq oo soo dhoweeyey in dib loogu fasaxo shaqadii xaafadda kadib markii guddoomiyaha degmada uu ka noqday warqad uu horay uu ugu beddelay. Dadweynaha xaafadda Sheekh Nuur ee Hargeysa oo cabasho ka muujiyey sare ukac ku yimid qiimaha korontada. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaga nahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, streamlefka Caraydil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta oo Arbacaa waxauu idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa dhegaystayaal idinla socodsiin doonay, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyihiinna Deeqaladan Bashiir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubnaha labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay shaacisay in 19-ka bishan ay go-aan ka gaadhayso xukunka shan rag ah oo ku eedeysan dil loo geystay Sharmaarke Warsame Nuux oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Qardho. Raggan ayaa la sheegay in ay jirdil xabsiga magaalada Qardho ugu geysteen Sharmaarke, sidaasina uu ku geeriyooday, waxayna maxkamaddu ay soo gabagabaysay baadhitaano ay ku haysay kiiskaasi. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in ay u hadhsan tahay keliya ku dhawaaqidda xukunka shanta nin ee ku eedeysan dilka marxuumka, islamarkaana dhammaantood qirsan yihiin in ay galeen in ay dileen marxuumka. Ehelada Sharmaarke Warsame Nuux iyo saaxiibadiis ayaa dhowr jeer ku celceliyay inay doonayaan in ay u helaan cadaalad Sharmaarke, ha yeeshee ugu dambeyn ay sugayaan go-aanka ay gaadho 19-ka bishan maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho. Ugu dambeyntiina, telefishinka ku hadla afka dowladda Iiraan ayaa sheegay in 10 qof ay dhinteen, ku dhowaad 50 kalena ay ku dhaawacmeen shil tareen oo aroortii hore ee saaka oo Arbacaa ka dhacay bariga dalka Iiraan. Kooxaha gurmadka ee ambalaasyada iyo saddex diyaaradood oo helikobtara ayaa gaadhay goobta uu shilku ka dhacay, iyaga oo ka qaaday meydadkii iyo dhaawacii halkaasi. Saraakiisha dowladda Iiraan ayaan weli ka hadlin shilkaasi, ha yeeshee waxaa la filayaa in ay saacadaha soo socda faahfaahino ka bixiyaan. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii xulashada. Aan dib idinku celiyo barnaamijkii xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Mahadsanid Deeqladan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Sahalkaab. Sahalkaab waa adeeg loogu talagalay inaad kala socotid warbixinnada dhaqdhaqaaqyada sahalkaaga ama akoonkaaga, sida lacag diridda, lacag ku shubashada iyo wixii la mid a, adigoo isticmaalaya moobaylkaaga oo aan wakhti iyo socod dheer ku bixin tegidda xarumaha shirkadda, safna u gelin si laguugu daabaco dhaqdhaqaaqaaga. Sahalkaab waxaa ka faa'idaysan kara dhammaan macaamiisha Golis, gaar ahaana ganacsatada, si ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha, asbuuclaha, bilaha iyo kuwa sannadlaha aba. Habka loo furanayo Sahalkaab: macaamiisha raba in dhaqdhaqaaqooda Sahalka ay ka helaan waxa ay ka furan karaan adeegga Sahalkaab iyagoo soo gelaya mareegta internetka ee www.myaccount.golis.so. Kadibna halkaas ayay iska diiwaangelin karaan kana heli karaan dhaqdhaqaaqoodii Sahalka. Balse ganacsatada isticmaalaysa akoonka waxa ay tegayaan xarumaha shirkadda si loogu furo adeegga Sahalkaab. Markaas kadibna waxa ay ka soo geli karaan adeeggan website-ka ah www.mymerchant.golis.so. Sahalkaab, si fudud u hel dhaqdhaqaaqii Sahalkaaga ama akoonkaaga.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa Allaha u naxariistay waxay xalay gudaha waddankaasi ku dileen laba dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasoo ka mid ahaa dhallinyarada ka shaqaysa dalkaasi. Labadan dhallinyarada ah oo lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Cumar iyo Yuusuf Jawhar ayaa koox burcad Koonfur Afrikaana waxa ay ku dileen agarka goob ganacsi oo ku yaala xaafadda Kalija ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoona dilkaasi kadibna burcaddu ay goobta ka baxsadeen. Saacada kadib waxaa goobta uu dilkaasi ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika, kuwaasoo sameeyey howlgal, walow aysan ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi labada dhallinyarada ah ee Soomaalida ah. Nuur oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Koonfur Afrika ayaa sidan uga hadlayaa dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay waddanka Koonfur Afrika iyo dilkii xalay.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey marka uu meyd dhaco, waxaa la isugu yimaadaa goobaha markaasi meydka lagu aaso. Culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda halkaa ayay yimaadaan, waa ay iswacdiyaan, waxa ayna markaasi hogaanada jaaliyadda iyo hogaanka culamaa udiinka waa inta badan ay markaasi dadka u digaan oo ay yidhaahdaan hala digtoonaado. Haddana maalinta xigta isla goobtii ayay yimaadaan iyaga oo markaasi meydkii shalay ay ka digayeen haddana mar kale markaasi aasay. Marka tani waa musiibo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan dhihi karnaa, ee ku nool waddankani Koonfur Afrika ay runtii ay musiibo xagga Rabbi kaga timid, sababtoo ah waxaad arkaysaa in shalay la yidhi halays jiro oo qof walba ha is ilaaliyo, halays jiro, haddana weli ay taagan tahay. Marka dhibaatada runtii waa waxaan la garan karin oo runtii ay aad u culus. Dowladda Koonfur Afrika wakti kasta ayay mas-uuliyiinta jaaliyadaha kala duwanba ay iyo ururada maxalliga ahba ay markaasi la xiriiraan, islamarkaasna ay dood fara badan kala yeeshaan arrimahan soo lalaabtay ee ka dhaca Koonfur Afrika. Ha yeeshee dowladda Koonfur Afrika gangistarada ayay maara u la'dahay. Xaqiiqatan waxaa jira in dowladdu ay muujinaysa dadaallo dheeri ah, islamarkaasna xitaa dowladdu ay samaysay security dharcada, kuwaas oo markaasi dhexgala gangistarada, islamarkaasna xogo badan ka keena. Ha yeeshee weli waxaa muuqato inaysan waxba kasoo naasaacda. Waa ay jiraan waxyaabaha qaar oo ay markaasi soo bandhigeen, sida in burcaddu lacaga ay qaadato, in ay lacagaha qaabkay u qaybsadaan, waxyaabahaasu idil waa ay keeneen, laakiin weli dowladdu wax muuqdo oo haba yaraatay ay ka qabata ma jirto. Waxaa xusid mudan in bilo ka hor dowladda Koonfur Afrika ay markaasi kicisay militariga waddanka, islamarkaasna ay isku dayeen in ay markaasi kooxo burcad ah oo deegaanka Kaliija isugu soo aruuray ay markaasi wax ka qabtaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban ruux ayay qabteen oo burcadda ka tirsan. Haddana waxaa la sheegayaa in qayb ka mida burcaddii la xirxiray bilo ka hor ay markaasi lasoo daayay, taasoo u muuqanaysa in cadeymo rasmiya oo dowladdu dheeraad ah ay u baahan tahay oo xuquuqda wadaniga Koonfur Afrikaanka uu siinaysa in markaasi meesha laga waayey. Marka dhibaatadu waxaan dhihi karnaa waxaaba qayb ka ah sharciga Koonfur Afrika oo aad u jiljilcan. Magaaladani Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika, hadalhaynta ugu ballaaran ee la hadalhayo waxa ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool goobaha tuulooyinka ay ka baxsan magaalooyinka, runtii dhibaatada ay qabaan iyo saacad kasta waxa laga filan karo.
Waxaad arkaysaa in guruubyada WhatsAppyada iyo meelaha markaasi dhalinyaradu ay isugu yimaadaan ee markaasi ay xogaha ku kala qaataan in lasoo tabinayo war maxaa dhacay, war xaggee wax ka dhaceen la leeyahay, oo wadnaha farta lagu haayo, islamarkaasna kurbo iyo welwel aad u fara badan ay dhalinyaradu ay qabaan, iyadoo ay xushad mudan tahay in burcaddu ay sii laba jibaarayaan weeraradooda arxandarrada ahaa, islamarkaasna toddobaadkan ay shan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay dileen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maamul cusub waxa uu kala magacaabay gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xilalkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Baay, Shiine Macalin Nuurow, iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga iyo siyaasadda, isagoona magacaabay maamul cusub. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magacaabista madaxweynaha sidan uga hadlaya.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warqadan oo u qoran sida tan: wuxuu madaxweyne Cabdicasiis maanta xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, ayagoo la magacaabay xubno kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamul cusub u magacaabay maamulka gobolka Baay. Xeer madaxweyne 09, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga Lara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Dhanka kale, haddaan idinla wadaago warbixin ku aadan ayagana magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka Bakool, waxaa ugu horeyn xilka laga qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka. Ujeedo magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool, xeer madaxweyne 08, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan sharciga Laara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta markuu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, ayaa qabtay kulan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalkaasi. Dhammaantood waxay Alla uga baryeen madaxweynaha Soomaaliya inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda uu u qaaday bulshada Soomaaliyeed, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin muuqaala u diray jaaliyadda isxilqaantay uu uga mahadceliyey sida ay u taageereen isbeddelka, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo sidoo kale sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta baahsan ee ka jirta gobollada Soomaaliya.
Mudane Xasan Sheikh, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka inaad hormarisid cadaaladda iyo dhallinyarada.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Allah kula garab galo xilka iyo mas-uuliyadda aad qaaday. Waxaa taa mas-uul ka soo bixi karo laguna aamini karo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Xafladan quruxda badan leh oo caawa Soomaaliya isku timid oo lagu taageerayo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waa u duceynayaa oo waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, Allah kuu sakhiro oo ku fududeeyo howlaha adag ee lagu igmaday iyo mas-uuliyadda dusha lagu saaray. Allah kuu fududeeyo ayaan leeyahay.
Hambalyo caata ah looma baahna. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha in talo meel ku ool ah loo gudbiyo, loona duceeyo, duco meel ku ool iyadana loo gudbiyo.
Inaan maaragtay dabaaldegaas iyo farxaddaas iyo reereentaas aan caawa maaragtay qayb kaga noqono, si aan madaxweyne ugu muujino inaan nahay dad maaragtay shacab u bisil dowladnimada.
Intaa ka bacdi, xaqiiqdii maanta waxaa iskugu nimid dadku intooda badan hambalyay yidhaahdeen, laakiin anu waxaa leeyahay waa duco aynu u ducayno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo hawsha culus ee hortaalla.
Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, hambalyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha jaaliyadda ku nool Germany. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin hambalyada iyo bogaadinta aada ii hambalyeyneysaan, i bogaadinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Jacaylka aada Soomaaliya la jeceshihiin, dimuqraadiyadda iyo si nabad ah in talada dalka la isugu dhiibo aada raalli ka tihiin, aad ku faraxsan tihiin, waa ka mahad celinayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa fursadahan oo kale inay noo bataan, dimuqraadiyaddu ay dhaqankeena ka mid noqoto, xukunka inaan laysku dhejinin, si sahlan loo dhiibo. Soomaaliya waxay hadda ku caanamaashay waa arintaas. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa 2012 si nabada xukunka iigu wareejiyey. Horaantii 2017 si nabada ayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu wareejiyey. Isaguna 15-kii May ayuu si nabada haddana anugu markaan doorashada ku guuleystay iigu wareejiyey. Waa dhaqan bilowday, waana socon doonaa ilaa idinkiis. Siduu usii xoogeysan lahaa dhaqanka noocaasa oo usii adadkaan lahaa, oo haddii dib u dhacyo daahdaah xaggay inta uu nagu jiro anuga bixileyna, waa ka shaqeyn doonaa. Arrintayda labaad oo caawa aan rabo inaan idiin gudbo xitaa, walaalayaal, dalkiina Soomaaliya oo aniga aada madaxtinimadiisa laygu aamino, idinku igu aaminteen oo aada ii hambalyeyneysaan, shacabkiisu waa dhiban yahay. Dalka abaaraa ka jira, waxyaabo badan oo dhibaataa oo na haysto oo aan annaga sabab u nahay oon gacmeheenna ku abuuranaa jira, laakiin abaaraha gacmeheenna kuma abuuranin, qadar rabbiyay ku yimaadeen, isbedelka cimiladaa keenay oo aanan annagu mas-uul ka ahayn. Laakiin maanta mushkiladda hadda annagayna haysataa. Dad badanoo Soomaaliyeed oo xoola dhaqato bes ahaa ayaa xoolihii waayey, dhulkooduna au dhul beereed ahayn. Kuwo badan oo beeraley ahaana roobabkiina way ka baaqdeen, webiyadiina way qalladeen, ma tacban karaan beerahoodii. Kuwo labadaba isku ahaana kaba sii dara. Sidaas daraaddeed dadkeennu waa baahan yihiin. Abaarta Geeska Afrika oo dhan bay ka dhacday.
Laakiin annagu waa u nugulnahay, waxaan ugu nugulnahay duruufaheenna siyaasadeed, nugeylka dowladdeena ay nugushahay ayaa sabab u ah. Waxaan idinka codsanayaa fariinteyda haddaad dhegeysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aan waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas si ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanayo, waxbana aanay u qaban karin. Rajaxumada iyo xanuunka waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartahay iyo wiilka yarka ay kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aad taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiya aad badbaadisaan. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, €2 kasii fiican, 3 kasii fiican.
Guddoomiyaha xaafadda Ubax ee degmada Caabudwaaq, Cabdikaamil Faarax Ismaan, ayaa soo dhoweeyey in dib loogu fasaxo shaqada xaafadda uu guddoomiyaha ka yahay, kadib markii guddoomiyaha degmada uu ka noqday warqaduu horay ugu bedelay isaga iyo laba guddoomiye xaafadeed oo kale. Cabdikaamil ayaa waxa uu sheegay in warqadii hore ee dib looga noqday uu uga mahadcelinayo madaxweynaha Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, xubno ka tirsan maamulka iyo guddoomiyaha degmada, oo uu ku tilmaamay inuu qaatay go'aan geesinimo leh oo uu dib markaas ugu noqonayo warqadii hore oo uu sheegay inay abuurtay kicin bulsho.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaan saakay halka kan nasiib u yeeshay inaan imaado idaacadda Daljir, warbixin yarna aan siiyo, warbixintaasoo ka hadlaysa howlgalkii ku dhacay saddexda xaafadood oo degmada Caabuda ka mid ah, lixdeeda xaafadood, kuwaasoo kale ahaa Ubax, Horseed iyo Kowda Luuliyo, taasoo si mataqaanaa aan looga fiirsanin guddoomiyaha degmadu oo yidhi xilkii baan uga qaaday. Waayahay, taas oo markii la arkay dee dhibta ay keeni kadho ay ka howlgaleen xubnaha aan sheegi doono kala gedisan, sida madaxweynaha Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel, xildhibaanada u dhashay deegaanka, maamulka qaybo badan oo kuwiisa oo kala gedisan, saxaafadda iyo bulshada dhammaan, in allaala iyo intii hawshaa ka qayb gashay oo ka hortagtay burburinta deegaanka, kicinta bulshada iyo la dagaalankii wixii loo arkayay golaha deegaanka oo soo socda. Waxaan uga mahad celinayaa si wanaagsan. Alle subxaana wa tacaala ka siiyo ajar iyo xasanaad sida ay u jecel yihiin bulshadoodu inay horumar iyo midnimo iyo israac u gaadho. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo isku dayay hawshii hore, haddana qaatay amarkii la soo siiyey oo si geesinimo ah ugu bareeray inuu kaga noqdo warqadii hore usoo bixiyey. Intaas waa warbixinta guud. Waxaan leeyahay lixda xaafadood iyo bulshadooda iyo deegaanka Caabudwaaqba waxaan ugu baaqayaa iskaashi, walaalnimo, gacmahoo la isqabsado, wada shaqayn iyo kalsooni inay kala helaan. Cid cudur hadda ku dambeeyaana ma ay jirto oo mataqaanaa ama xaafada ama shakhsiyaada ama wax kala goconaya. Waxaana ku hadlahayaa saddexda xaafadood oo hawshaasu ay ku dhacday iyo saddexda aysan ku dhicin intaba afkoodii baan ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Marka labaad waxaan u diyaarsannahay amniga, horumarka, ka qayb qaadashada golaha deegaanka, in allaale iyo intii mataqaanaa awoodayada ah. Waxaan ballan qaadaynaa inaan soo dhoweyno, aanu garab istaagno.
Ciddii wadda dhismaha golaha deegaanka, amniga iyo horumarka bulshada, annagoo awal baanu horey ugu carbisanayn, ugu baraarugsanayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar saddexaad codkayga waxaan ku gabagabaynayaa idaacadda Daljir. Weriya Ayaan leh, soo dhowow sida firfircoonida leh oo aad uga qayb qaadata mar walbaba horumarka bulshada. Waad mahadsantihiin.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaane. Markana dhegaystayaal, boqolaal ka mid ah dadweynaha xaafadda Sheekh Nuur ee Hargeysa ayaa cabasho waxay ka muujiyeen sare ukac dhinaca qiimaha ah ee korontada, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale baarlamankaba in arrintaasi wax laga qabto.
Halkan waxaannu iskugu nimi annagoo xaafadda Sheekh Nuura, haween iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo carruurba. Waxaanu nimi waa cabashaannu halkan ula nimi. Waxaannu ka cabanaynaa oo aannu halkan ka gudbinaynaa farriintayada oo cad oo ma garanaysaa rag iyo dumar iyo guddi iyo odayaalba aannu isku raacsanay, oo ah shirkaddaa laydhka ee maanta la timi waxaanaan filahayn. Waxa aanu u sheegaynaa haddaannu Sheekh Nuur, reer Sheekh Nuur nahay, xaafadda Sheekh Nuur haddaannu nahay, inay naga goostaan laydhkooda, naga laabtaan.
Midna waannu sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka, hadday tahay xildhibaanadii dawladda hoose eenu cadceedda isu taagnay, hadday tahay baarlamaankii aanu cadceedda isu taagnay, haddii ay tahay madaxweynihii aannu cadceedda isu taagnay, intaaba waxaannu u sheegaynaa qarannimadu inay shacabka tahay. Annagaa idin soo saaray, qarankii annagaa ah, ummaddii annagaa ah, dadkii annagaa ah. Haddii nala ilaalin waayo, foolxumaa dhacaysa.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa annagoo ah xaafadda Sheekh Nuur dhammaanteed intay ka tiro laegtay rag iyo dumar. Waxaannu kaga hadlaynaa cabasho weyn weyn oonu u dirayno ganacsatada Somaliland, gaar ahaan kuwa raashinka keena iyo kuwa leedhka noo shidaba. Haddana waxay nagu qaaliyeeyeen lacagtii, annagoo 12 dollar iyo 15 naloo keenayabay $50 noo keeneen, qaar bay 100 u keeneen.
Waxaannu mushkati ka nahoonu ka cabanaynaa annagoo markii horeba dulmanayn oo culaysna saaraan laydhkii, kordhinta la kordhiyo laydhka. Walaalayaal, laydhkiina naga laabta. Soo iskuma raacsanin sidaa? Soo iskuma raacsanin sidaa?
Maxauna laydhkaa maanta laga bilaabo ha goostaan, laydh uma baahnin, laydhkooda ha naga goostaan. Dadka danyarta ma xamili karo. Soo iskama goyno laydhkooda? Soo kama dhex baxno? Waynu ka baxaynaa, laydhna uma baahnin, laydhkooda ha naga goostaan baannu taagannahay.
Laydhkaa lacag laga bixinaya iyo waraaqaha aad ka horraysiiseen broseska oo lacag laga bixinaya total ma jirto. Aakhir iyagaa iska laaban doona xadhkahooda. Maanta ma toojargaraynayno, ma odhan karno laabta.
Waxaanaan qaadi karaynin hadday keeneen xadhkahooda aayar, ceeb afxumo midna dhibinaga iman mayso.
Goosta warqadihiidana taaga, hala taaga warqadaha.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan. Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Iyadoo asbuucan boqortooyada Ingiriiska ay u dabaaldegtay sanad guuridii 70aad ee ka soo wareegtay markii la boqray Queen Elizabeth, munaasabadan lagu dabaaldegaya ayaa waxaa lagu casuumay ganacsata Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa maamulaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale. Waxa uu sharaxayaa waxa uu ku soo arkay munaasabadda.
Aniga Cabdirashiid ahaana iyo dadkii kale joogayna waxaanu aad iyo aada u xusnay boqoraddu iyo qoyska boqortooyadu qaybtay ka yihiin horumarka dhaqaalaha iyo horumarka shaqo abuuridda ee dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan ku nool, ama ha noqoto waddankaynu joogno UK ama Afrikaba. Runtii boqortooyadu markii boqoradda labaad Elizabeth ay aabbaheed xilka kala wareegtay, wakhtigaa Kenya joogtay oo ay markaa deg deg uga soo noqotay. Hablaheeda inan ka mid magaalada Hargeysay tagtay 1982-kii. Dad badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed waxay siiyeen, maxaa la yidhahdaa, awards ama way hawshay qabteen wanaagsanaabay ayay xuseen. Dhaqaalaha iyo horumarka runtii inankeeda Prince Charles Wuxuu leeyahay hay-ad u gaar ah oo shaqo abuurka u samaysa dad badan oo dhalinyara oo dad badan oo Soomaalida ay ku jiraan. Marka horumarka ganacsi ay ka sameeyaan wadankan UK aynu joogno maanta iyo Afrikaba runtii aad buu xoog leeyahay, waayo waxay sharaf u tahay iyada inay nabadda xoojiso, inay barwaaqada dhisto, inay shaqo abuurka kordhiso. Taana dad badan oo Afrikaana ama Soomaali ah ayaa ka qayb qaatay. Annaga Dahabshiil haddaan nahayna aad baan ugu faraxsannahay wax walba oo horumar ah keenaya meel ay joogaanba. Waxaa kaloo runtii shirkadaha gaarka loo leeyahay ama Dahabshiil ay ka mid yihiin qayb weyn ka qaataan arrimaha samafalka, ama ha noqoto abaarahaas oon dayr badan ka bixinay, ama ha noqoto lacagta dibadda laga dirayo oo aan qiimo aada u gaara aan ugu dirno, ama wixii abaaraha qabanaya laga dhigo bilaash laga dhigo. Arrimahaas runtii boqoradu aad bay qayb weyn uga qaadatay iyo dowladeeda. Dee waad ogtahay lacag dhowr iyo 20 milyan baa dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday dhowaan inay abaaraha ka jira geeska Afrika ay kaga qayb qaadato. Waana rajeynaynaa inay abaartaas iyo qayb weyn dowladda kasii qaadato. Dadka qurbaha jooga ay nagala qayb ayna daawanayaana waxay qaban karayaan.
Deeq raashina oo ay soo dhibtay hay-ad samafal ah oo ka shaqaysa dalka Cumaan ayaa la gaarsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Xeraale. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan ayaa u mahadceliyey hay-adda Cumaan iyo dhammaanba intii iska kaashaday soo gaarsiinta deeqdan.
Bismillaah, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshaan baan isugu nimid hay-adda Cumaan oo noo keentay caawimo baan isugu nimid. Dadweynihii shacabkii degmada Xeraale, masaakiintii iyo intii mutaysatay yaan meeshaan ugu qaybinnay. Odayaashii degmada Xeraalaan ka mid nahay. Ilaahay amarkii waa u mahad celinaynaa hay-adda Cumaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa ambaashatoor Awliya Maxamed Xuseen Aybakar oo ku qadla lahaa Ilaahay idinkiisa inuu raashinkaana soo gaarsiiyo, hay-addana la xidhiidha, noona soo marsiiso hay-adda Cumaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummaddaas waad arkaysaan, waa la siiyey afarta koona ka muuqata raashinkoodii waa qaateen, waana nugu yar tahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-addu inay noo soo badiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Xuseen Maxamuud baa la yidhaahdaa, reer Xeraala waa ahay. Hay-adda Cumaan la yidhaahdo ayaana soo gaartay. Hay-addaasi waxay noo keentay raashin aanana kala gaarinin, dadkii oo dhanna isku soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo siyaadiso, noona soo dadaasho ayaannu ka doonaynaa. Wixii waana gaari waayeen, waana u ducaynaynaa. Waa meeshay rabaanna khayr bay ka soo helhayaan. Ha noo soo dadaaleen, hanana soo gaarsiiyeen mid badan oo midda ka badan hanana soo gaarsiiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xabiibo Muuse, halkaan waxaan mahad uga celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan mahad uga jeedinaynaa hay-adda Cumaan oo na soo gaarsiisay deeq raashin ah, keentay degmada Xeraale. Si fiican ayay dadku u kala loogu qaybiyey. Haddana marka waxaan rabnaa inay tu kaleeto oo deeqtan ka fara badan inayna soo gaarsiiso, insha Allah. Waanan uga mahad celinaynaa deeqdii ay noo keentay.
Markana dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa. Wariyaheenna Maxamed Cali Bila ayaa ka soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inagaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana inii soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Cali Bile. Haynu ku bilownay kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $32. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $35, halka kiishka bariiskana la kala siisanayo $29. Caagada yar ee saliidda ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka kalluunka ee omaarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $34. Daasada sharaabka ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $7.5. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $9.5. Daasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $17, halka tanaga timirtana la kala siisanayo $11.5. Kala iibka khudaarta haddaynu leexano, $1 ayaa waxaa la siisanayaa kiilada yaanyada. Kiilada baradhada ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $25.
Halka tanaga naaftada la kala siisanaya $22.5. Kaliibka seelada xoolaha haddii aynu u leexanana, neefka jaqiiqa ee adhiga ayaa waxaa la kala siisanayaa $35 ilaa $40, halka neefka qaliinkana la kala siisanayo $60 ilaa $65. Neefka jarka ee hilbun ayaa waxaa la kala siisanayaa $75 ilaa $80. Neefka geela hilbun ayaa waxaa la kala siisanayaa $800 ilaa $850. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay. Wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga inta. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku doora halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha baawadaagga nahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka, cara idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.